Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 31aad waxa uu leeyahay: Sheekhana, mar baan gabadh iskhudba siraysanay, waan ogahay oo waa laga fiican yahay. Gabadhii markaan muddo wada soconnay ayaan safar yar galay oo aan u sheegay in aan aadayo, micnaha xaaskaygii ayaan aaday oo waddan kale joogta. Markaas waxaan soo laabtay iyadoo ileh waan isfuray oo maanta ka bilaabanta xaaskaaga ma ihi, anigana go'aankan gaadhay. Gabadhaas, sheekh, meher ma igu leedahay? Anna waabaan iskaga tegayba.
Alxamdu lilah. Horta waan ogahay inaysan arrintaas fiicnayn inta uu leeyahay ninka su-aasha soo qoray, inaysan fiicnayn ma ahe, waa xaaraan. Guurka qarsoon waa nikaax faasida, waana xaaraan, ma bannaana. Laba siba uma bannaana, mana asaxayo. Waa midda koowaada, horta waa guur weli la-aan ah sida qaalibka ah. Guurka weli la-aanta ana ee dumarka aan ehelkooda laga guursanin, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa baatil, waxba kama jiro. Nikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, waxba kama jiro nebigu sal alla alay wasalam. Waa midda labaadee, guurka haddii la qariyo isagana waa khalad, oo waxyaalaha ay ku kala baxayaan guurka iyo zinadu waxa weeye, guurkuna wuu muuqdaa, zinaduna way qarsoontahay. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay min shacaa'iri nnikaaxi iclaanuhu. Shacaarka waxaa yacni astaanta iyo calaamada guurka lagu garto waa muujinta. Nebiguna waa ka yidhi sal alla alay wasalam aclinu nikaax, guurka muujiya, hala ogaado. Saas way macnaha. Muujintiisaas baa culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa ku filan laba markhaati, qaarna waxay leeyihiin ma ahe labada markhaati kuma filnee, waa in guurku muuqdo oo la arko oo bulshadu ka wareesho, maalikiyada khaasatan. Taa waa mid oo guurka qarsoon ee meherxadka ah ee laysla dhuumanayo wax jira ma ah, waa xaaraan. Midda xigta waxa weeye, haddii qaabkaasi haweenayda loogu galmoodo, waa su-aasha qeybteedii labaad, oo ninku ugu galmoodo meher ma ku leedahay? Jawaabtu waa haa, lianna meherku wuxuu raacsan yahay galmada. Nikaax faasidaad ugu galmootay nikaaxu sax maaha, laakiin galmada aad u galmootay ayay meher ku leedahay. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha, waxay tidhi rasuulku sal alla alay waslam wuxuu yidhi ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Haweenay kastoo guursata weli la-aan guurkeeda waxba kama jiro. Kadib nebigu wuxuu daba dhigay fa in asaabahaa, guurka aan waxba ka jirin baatilka hadduu ugu galmoodo, falaha mahruhaa bimaa asaaba min farjiha, meherkeedii bay leedahay. Meherkaasuna wuxuu ku imaanayaa xubinkeedii buu isticmaalay, marka meherkii way ku leedahay, waa inuu meherkeeda iska bixiyo, guurkiina wax jira maaha. Amaa gabadha iyada dhahaysa go-aanka anaa qaatay oo xaas kuuma ihi waana kaa tashaday, ayaduna waxa weye istihzaa biaayaati illaahi waay. Markay rabtana inay ninka isaga tagtoy xaas u noqoto, markay rabtana inay tidhaahdo anaa isfuray oo waan go-aan baan qaatay. Aaway diintii marka? Yacni waxa weye walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwan waay, waa ciyaar, waa diintii oo lagu ciyaarayo waay. Hadday markii hore rumaysnayd inuu nin u yahay, waa inay tidhaahdo nin ma ii yahay, seen uga baxaa. Haddayna rumaysnayn inuu nin u yahayna, markii horeba inuu u galmoodo oy xaasnimo ugu galmoodo inay qirtoy ka toobad keentay ah. Laakiin marna waa iskala seexanoo waxaan ula seexanay ninkayga inuu yahay, markuu waxoogaa aan ku yara xanaaqana waxaan adeer waa kaa tashaday. Waxaase iyaduna diin maaha. Sababta shareecadu u diidaysa waxa waaye guurarkan qarsoon iyo dhaqanxumada Soomaalidu ay diinta u aanayso qaar badan oo ka mid ah ee meherxadkiiyo wixii la mid ah. Sababta loo diidan yahay waxa weeye waxaan xuquuq baa ka ratimaysa. Xuquuqda ka ratimaysa waxaa ka mid a mid ilmaha u noqonaysa.
Waxaa ka mida mid u noqonaysa xaaska u noqonaysa, waxaa ka mida mid qaraabada u noqonaysa. Xuquuqda iyadaa inay luntaa la diidan yahay. Marka wixii waa inuu wax cadoo la og yahay noqdo oon laysku inkirin. Haddii kale waxaa dhacaysa in laysku inkiro. Haatan hadda aad aragteen yacni social mediaha gabadh cabaadaysoo ku haysa, ninbaa i uureeyo, ee wuu igu inkirayoo, ee Soomaaliya ii sheergareeyo oo waa qeliyaysa. Asagiina wuu soo hadlaya, wuxuu leeyahay xubinka balaayo Allaha kaa geliyo iyo kansar aan daawo lahayn. Baladu waxaan arag waxyaalaha noocaasoo kale, waxyaalaha la leeyahay yani shareecadu markay leedahay guurku ama waxaasoo kale laga cararaya, ama nin Islaam in la iska masabito, ama gabadh inta wax yani wax khaldan lagu uureeyo in muxuu ahay kadibna la yidhaahdo kuma aqaano. Waxaas waxay shareecadu ka dagaalamayso. Marka xikmadda ku jirta marka waa fahmi karnaa. Waxaas markayna bulshadu ka gudubto waa weliba waayaha waxaa aada u soo baxay dhallinyarada qaar badan oo ka mid oo ibtilaysan oo zinadii bawaaxaydii bannaanka yaallay u maraya inay gabdhaha qolol madow intay geeyaan oo wiilal saaxiibadooda u geeyaan oo yidhahdo waa sheekhii, kadibna la yidhaahdo waa lagu meheriyey, kadibna iskala seexdo. Waa nin zaani oo la yaqaano, waxaasuu ka shaqaystaa. Laakiin gabdhihii miskiinnimadoodii iyagoo sharaftoodii ilaashanaynin baa waxaa dhacaysa qaab noocaas oo kaleeta intas guryaha loola tago, huteelada iyo loola tago, in kadibna sharafta laga dilo. Kuwii zunaadda ahaa ee fasaqada ahaa ee liitay baaba jid ka dhigtayba. Waxaa marka waxay u baahan tahay inay gabdhuhu ay sharafkooda ilaaliyaan, wakadalika bulshadu inay ilaaliso guryaha, waxaan u sheegay gabdhaha iyo dumarka sharaftooda in la ilaaliyo oo dadka noocaasoo kale yeyda ah laga ilaaliya u baahantah. Wallahu aclam.